Etoobiya waxay la wareegtay qaybo ka mida dhulka Soomaaliyeed, waxay xiratay oo ay qabsatay garoomadii iyo waddooyinkii muhiimka ahaa gobollada ugu badan ee dalka. Waxay hubaysay oo hub ay siisay shacabka Soomaaliyeed, qabaa'ilo iyo sidoo kaleeto maleeshiyaad ayayna u kala hubaysay. Intaasoo kun oo ciidan oo maleeshiyaad ah ayayna hub siisay oo ay qoratay intii ka dambeysay heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland 1dii bishii January 2024. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysi uu siiyey TV-ga Aljaziira ayuuna ku yidhi sidaasi. Madaxweynuhu hadalkiisa horta calaacal nin weyn markaan waraysiga dhegaystay si aan uga hadlo iyo si aan usoo bandhigaan garan waayey. Madaxweynihii horta calaacal buu afka furtay. Calaacalla nin raga ceebtii weeye, nin raga calaacal waa ceebtii. Inuu nin raga u calaacalaayey oo qursho walba samayn kara oo dadaal bixin kara oo iska celin kara inuu aamuso qofka hadduun tabar lahayn iyo inuu wax iska celiyaayey wax ka dhexeeyaay ma jiro. Calaacal waa rag ceebtii weeye. Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa calaacalay, calaacal buu afka furtay. TV-ga Aljaziira afka ku furtay. Etoobiya sidanay yeeshay, halkanay qabsatay, halkanay qabsatay. Waan dul istaagi doonaa, Soomaalina fariin baan u raacin doonaa. In badan haddaad arki jirteen anigoo mucaarada oo duqa mucaarad ku leh, hadda waxbaa igu soo dhiimay. Waan dul istaagi doonaa calaacalkaasi iyo dhulka Etoobiya ay qabsatay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysigiisa uu ku sheegay. Qodobkeenna koowaad ayaana ku qaada dhigi doonaa. Qodobkeenna labaad, xalay shir muhiima ka dhacay magaalada Muqdisho, welina waa socdaa. Waxa uuna shirkaasi ka qabsoomay guriga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaano, wasiiro hore, rag mas-uuliyiina mug iyo maamuus leh ayaa halkaasi xalay iskugu tegay. 40 iyo dhowr mas-uul bay ahaayeen baa la yidhi. Laba qodob baana lagu heshiiyey oo ay shirkooda ay ku heshiiyeen. Sheekh Shariif baana leedhgaraynaya, gurigiisaana lagu qabtay shirka. Iyana labadaasi qodob iyo sidoo kaleeto shirkaasi iyo kulamada ka socda magaalada Muqdisho iyo arrimaha kala aragti duwanaanta ka taagan magaalada Muqdisho waa dul istaagaynaa. Waxaa dhanka kaleeto iyadana la hadalhayaa shirkii madasha wadatashiga qaran oo iyadana la sugayo in dhammaadka bishan ama bishan soo socoto bilowgeeda uu dhaco. Haddaba afar maroo hore u fashilmaye, shirkan maxaa laga filan karaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiina waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta Xasan Sheekh Maxamuud, qodobkana ugu muhiimsan waad sugaysaan, waad sugi laadihiina, wayna ogsoonahaye. Xasan Sheekh Maxamuud horta calaacal buu afka furtay. Calaacalna waa rag ceebtii. Hase ahaatee madaxweynaha markaan dhegaystay waraysigaasi uu bixiyey, aan dhegaystay oo aan dhammaystay, waan ku soo ceshaday. Warshow isaga maahaan idhi, haddana waan ku soo ceshaday, ilaa saddex mar baan dhegaystay oo aan dhammaystay. Horta madaxweynihii calaacal buu afka furtay. Etoobiya dhulkii Soomaaliyeed kala bar bay qabsatay, garoomo waaweyn bay qabsatay, waddooyin muhiimay qabsatay, gobollay qabsatay, shacabkiibay hubaynaysaa, hubsiinaysaa, jabhaday dhisaysaa oo jabhaday waxa weeye dhisaysaa, hubsiinaysaa, sidanay yeelaysaa. Etoobiya xadgudub bay nagu wadaa, dhinac badi bay saxiixatay, dhinac sidana yeeshay, dhinac. Waraysiga Aljaziiraad ka soo daawan kartaan. Waxaan iska leeyahay iyo waxaan ku mucaaradaya malaha ma aha. Haddaana idiin sheegayaa madaxweynahan u mucaaradkiisa inaan dayn doonay u badan tahay, sababtoo ah oday Soomaaliyeed oo 70 jira oo haddana madaxweyne ah oo dalka hogaaminaya oo calaacalaya oo oynaya ma dhowran karo. Wadnaha i xanuunay markaan dhegaystay, wadnaha i xanuunay. Wixii hadda ka dambeeya madaxweynaha wixii aan la qaban karaan la qaban. Marka si fiican u dhegaysta, soo dhegaysta idinku, waxaad ka bixinaysaanna ka bixiya. Madaxweynihii calaacalkaabuu afka furtay. Gobolka Gedo dhammaantiisa way qabsadeen buu yidhi Itoobiyaanku, ciidamada Etoobiya qabsaday. Garoomay waxa weye garoomadii oo dhan way la wareegeen, wadooyinkii muhiimkaa ee gobolka Gedo soo gelayey way la wareegeen oo way qabsadeen. Gobolka Bakool way la wareegeen oo way qabsadeen, halkaa way qabsadeen. Gobollada Soomaaliga inta badan way qabsadeen. Maleeshiyaad ayay abaabulayaan oo ay hub siinayaan, qabaa'ilada ayay iyadana hub u kala qaybinayaan oo hub kala sisiinayaan, sidanay yeelayaan, sidanay yeelayaan, sidanay yeelayaan buu yidhi madaxweynuhu. Waraysigu bixiyey waa sidaa. Horta gobolka Gadaan ku horeynaya. Gobolka Gedo, sidaa wada ogsooneydeenba, Farmaajo xilligiisii ciidamadii ugu badnaa oo Soomaaliyeed baa la geeyey. Ciidanka dowladda intii la geeyey oo qaybahooda kala duwan bay si fiican dowladnimadu uga hirgashay. Axmed Madoobe oo fallaaga ahaa wuu ku dhici waayey xataa inuu qoobka soo geliyo.
Qoobka inuu soo geliyo, sababtaa marka iyada Axmed Madoobe Etoobiya watay iyo Kenya iyo dowladu dabada ku watay. Farmaajona wuxuu diidanaa systemka noocaasuu diidanaa. Xuduudana dalka Kenya waxay ka qodayeen leen dheer bay ka qodayeen oo xoogaha waxa weeye inqilaab dhaliyey. Markii dambe oo baddii meeshii ay qabsatay baddahayd tegaya bay Kenya samaynaysay. Farmaajona arrintaasuu ka xanaaqay, kadibna ciidamo halkaa ku daadiyey. Waa kaad ogsoonaydeen xasiloonida iyo kala dambaynta iyo amniga la helay, wiilal Soomaaliyeed oo Turkiga lagu soo tababaray iyo adduunka dhanba baa sidaa loogu daadiyey. Mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud uu kowa ka ahaa ee isagu leedhgaraynayay ayay ahaayeen raggii yidhi: "Ciidan dowladeed maxaa loo geynayaa gobolka Gedo? Maxaa ciidamo loogu daadinayaa gobolka Gedo? Maxaa sidaa loo yeelayaa gobolka Gedo? Maxaa kan loo yeelayaa gobolkan Gedo?" Laba wadan buu leeyahay xuduud, labadubana damac baa ku jira, ilaa hadduuna ku jira, waa dalka Kenya iyo dalka Etoobiya. Maadaama laba wadan marka uu dalka gobolkan uu udhexeeyo, Farmaajo strategically wuxuu watay in ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan oo ciidan lagaga boqo gobolkan uu yeesho, maadaama Kismaayo iyo dhulkaa aysan geyn karin oo Axmedoobe ay si weyn isku hayeen. Gobolkiibuu geeyey, ciidamuu geeyey, amni buu ka dhigay, ciidamadii dowladdaa qabtay nooc walbale, ciidamada xataa nabad sugidda NISA ayaa howlgallo ka waday oo waxa weeye si fiican oo amni baa lagu joogay magaalada, wax dhaqaaqaya ma jirin. Degmooyinka waa lagu waxa weye isku socodkooda xataa way furnay, Shabaab xataa kuma aysan dhiiranin inay bambaano yar ay ka tuuraan. Xasan suu u qaylinaya ulahaa: "Maxaa ciidan loo geynayaa? Maxaa ciidan loo geynayaa? Ujeedada halkaa ciidan loo geynaya maxay tahay?" Acdu uhaya u qaylinayay, Midowga Musharaxiinta u qaylinayeen. Xasan wuu soo galay. Xasan markuu soo galayna ciidankii waa soo saaro, wuxuu yidhi: "Soo baxa, maxaa laga hayaa Gado?" Xaggaas iyo reerkoodu geysto, isagana Farmaajo isagoo ku xumaynaya yaa wuxuu geystay gobolka Galguduud iyo halkaa iyo wuxuu geystay waxa weye Galmudug buu geystay ciidamadii iyo Aadan Yabaal iyo meel halkan oo waxa weeye Xamar iyo udhexaysa Jowhar, halkaas buu geystay. Shabeellada Dhexe iyo inta udhexaysa Baashi buu geystay ciidamadii, halkaa buu ku ururiyey. Waxay ciidan Soomaali lahayd oo dhan intaa basaa la geeyey. Intiina amni lagama dhiginoo wakwa hubkii iyo dadkii shacabka iyo wixii intay dhalinyaradu ma aqaano hubkii meel la geeyey, waa la iskula jeedsado, wakaa qacda la isku hayo. Waxba lagama faa'ido, waxaa laga faa'iido amni daro ayaa laga faa'iido. Waad aragtaan hadda Galmudug dagaalada ka socdeen kala joogsiga lahayn. Maanta ugu dambeysay hanjabaad iyo dagaalaha ka socda oo waxa weye gobolka Galguduud qaybo ka mid a. Muuqaalkeena dambaan idinku soo gudbin doonaaye. Xasan marka wuxuu shalayto dulmigii uu geystay baa horta kusoo baxay, dulmigii uu sameeyey ayaa ku soo baxay shalay, isagoo oday Soomaaliyeeda, madaxweyne ah, xil soo qabtay dalka, waxa weye xilka ugu sarreeya soo qabtay, ayuu dulmi u horbooday. Waaw waaw waaw, Farmaajo qabyaalad buu samaynaya, sidan uu yeelaya, reerkoodu ciidan geysanaya, kan buu yeelaya. Hadda Farmaajo wakaa banaanka jooge, ciidan Galmudug maxaa loo geeyey iyo Galguduud maxaa loo geeyey iyo Shabeellada Dhexe maxaa loo geeyey? Maad ka maqasheen? War Farmaajo le maad maqasheen? Maad maqasheen? Gobta sidaasaa lagu yaqaanaa. Farmaajo markii laga guulaystay shireeciisuu xidhxidho wuu dhaqaaqay. Hal mar buu hadlay iyo laba jeer waxbuu hadlay. Marka uu hadlayna wuxuu ka hadlay baasha la yidhaahdo dastuurkii la bedelay buu ka hadlay, wax kale kama hadlin. Wuxuu yidhi: "Dastuurkaas sharcigu ma ogola in la bedelo. Haddii sidaa lagu wadayo oo sidaa lagu develop garaynayo oo la dhamaystirayo, okay. Haddaan la dhamaystiraynin oo dastuur cusub la samaysana, wadatashaa la geliyo," buu yidhi. Intaa basuu ka hadlay Farmaajo, wax kale kama hadlin ilaa iyo hadda. Gob gob dhashay weeye, ridaabuu ka baxay. Ninkii shalay qaylinayay markay lahaa maxaa loo geeyey ciidamo Gedo, haddii hadda meesha intuu ciidamadii ka soo saaray ay Etoobiyaan soo galeen, muxuu u qaylin oo u leeyahay ciidamo Etoobiya la wareegay sidana yeela? Dadku ma ciidan laan bay ahaan karaan? Dad soo Shabaab ma qabsanaya hadda ciidan laan bay ahaan karaan? Dadka deegaanka markii ciidamadii la saaro, ciidamadii lagala baxay, go'aan bay gaadheen oo Etoobiya u yeedheen oo waxaa la war idinkaan darisnaaye, waxa annagana dhibaateey idinkana wayna dhibaatayna, kaale noo imaada. Itoobiyaanku way iska soo galeen, way imaadeen. Intii la rabaa la keenay, 60,000 ku dhawaad baa la keenay baa la yidhi. Garoomayba samaynayaan oo Baar Dheerayba garoon ka samaysteenba oo garoon diyaaradeed baa laga sameeyey ood aragtaan, oo cidna ay dhaqaalaha weydiinin, iyagu dhaqaalaha ay bixinayaan. Laakiin maamulkii hoose iyo degmooyinkii iyo hawshii dee dadkii lahaabaa haysta oo shacabkiibaa haysta. Berrina dadka shacabka hadday dhahaan Etoobiya inaga bax, way baxayaan oo way ku khasban yihiin. Marka Etoobiya waxba ma qabsan kartee, aduu bulshadaada ma midayn kartaa? Etoobiya waxba ma qabsan karto. Dhul Soomaaliyeed Etoobiya ma qabsan karto, gobol Soomaaliyeedna ma qabsan karto. War gobol iska daaya, tuulo yaroo Soomaaliyeed ma qabsan karto Etoobiya. Laakiin adigu dadkaada ma midayn kartaa? Adigu dadkaada ma kasban kartaa? Haddii dadkaada aada kasban karin, dee maxaad sheegaysaa adiga? Maxaad u calaacalaysaa? Maxaa oohintan? Maxaa Aljaziiradan aad ku ilmaynayseed waxa weeye la oynaysa? Waa yaab horta arrintan maanta taageere madaxweynuhu marka uu sheegayo waa arrin isagu uu sameeyey, isagaa sabab u ah.
Ciidankii dowladda Gedo waa ka saaray, Galguduud iyo Bartaa iyo Hobyo iyo xaggaas buu aada. Wuxuu shidaal baa la qodanayaa oo halkaasaan ka qodan, ciidan oo dhan halkaasaa la iskugu geeyey. Itoobiyana dee dadkan shacabkaabaa u baahday oo u yeedhay. Haddii marka la helo hoggaan lagu kalsoon yahay oo madaxweynuhu uu shacabkaa kasbado oo khilaafaadka maamul goboleedyada iyo isaga dhammeeyo oo mas-uuliyiinta kasbado oo waxaan waxa weeye uu keligii meel ku shubtay een la arkaynin, Muqdisho soo dhaafaynin la dhaadhiciyo oo hanaanka dowladnimadeed la dhaadhiciyo, dadkan waxa weeye Ethoobiyaaney ma naga baxaysaan baa la dhihi. Maalindooda waad arkayseen markay gobolada, degmooyinka gobolka Gedo ay kusoo rogeen bandow. Been baad sheegaysaan baa la yidhi, car ku dhaca baa la yidhi, xeryahoodaa loogu daatay. Isla markiiba way ka laabteen oo waxaa la yidhi waan ka noqonay. Nimankan waa marti, Itoobiyaanku waa marti, dhulkan Soomaaliyeed marti bay ku joogaan. Maadaamay marti ku joogaan, ogolaansho shacabna ay ku joogaan, maalintay dadka shacabka ay ku kacaan ood kasbato oo wax dadka ka daadegi kara aad keento, Xasan Sheekh Maxamuudow, Etoobiya way baxaysaayo go'i waaya. Calaacalka naga daayo, hoohinta, calaacalkii hoohinta naga daa. Waxaan dhowran karna ma. Waan ilmeeyey runtii markaan arkay duqi oo iska oynay oo iska calacalaya. Taasi waa waxa weeye dhul Soomaaliyeed iyo maleeshiya Soomaaliyeed bay Etoobiya hubaynaysaa. Intaasaan ku dhaafayaa. Dhinaca kaleeto waaynu soo gaagaabinaya, raalli ahaada. Shir muhiima xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uuna shirkaasi u qabsoomay mas-uuliyiin xildhibaano u badan, wasiiro horena ay ku jiraan, inta badanna ka soo jeeda beelaha Hawiye. Waxaana shir guddoominayey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gurigiisa ayaana lagu qabtay. In ka badan dhowr 40 iyo dhowr xildhibaano u badan ayayna ahaayeen. Shakhsiyaad yar baa ku jira waxaan xildhibaan ahayn, inta kaleba xildhibaanay ahaayeen. Waxaa halkaasi looga arrinsanayey dalkan marxaladda siyaasadeed ee uu ku jiro iyo sidoo kale weerarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waan ku qaadaya oo ka dhigis baan ku samaynaya xubnaha mucaaradka oo Sheekh Shariif uu kow ka yahay ayaa laga arrinsanahayey. Waxaana lagu heshiiyey in xildhibaanadu kulamadooda sii wadaan, xildhibaanada ay badiyaan si mooshin looga keeno Xasan Sheekh Maxamuud oo lagaga hor imaanayo, lagu diidayo qorshayaashiisa iyo maagitaanka iyo sidoo kaleeto dulmiga uu doonahayo inuu ku weeraro ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye mas-uuliyiin iyo shacab bay iskugu jiraan. Kulamaa ka socda marka magaalada Muqdisho. Xildhibaanadaas hordhac bay ahaayeen 40 iyo dhowrka. Waxaa la yidhi ilaa iyo 200 ama 150 aan gaadhnaa la yidhi. Kulamada wada qaarba qaar baa loo diray. Nin walba adi saaxiibkaa soo qaba, adi saaxiibkaa soo qaba, adi nimba nimbaha soo qaba. Waxa weeye aragtidan hala gado. Markaan gadno mooshin deg deg ah, ilaa Sheekh Shariifna waa xildhibaan naftigiise, aan ka keenaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan na weerarin oo nafteenna uusan halis gelaynin. Madaxweynuhu jamcadii hore wuxuu yidhi hubka dhigis baan ku samaynaynaa, waan weeraraynaa buu yidhi, weerar baan ku qaadaynaa oo siqda dhexe habeenkii baan weeraraynaa oo ciidamadu wakti walbay gurigiisa ugu daadanayaan. Nin qofkii lagu ogaado gurigiisa inuu hub sharci daraa joogo, dee hub sharci daraa ma qofaan wadanin baa jiraba magaalada Muqdisho? Ganacsatadaa wadata, xildhibaanadaa wata, wasiiradaa wata, mucaaradkaa wata, qof walba xoogaa dakhliga, xoogaa lacaga soo gashay oo xoogaa iska bixin karaa wata, oo dhalinyaro iyo hub intuu soo iibsaday wato, isku ilaalinayo, naftiisa ku ilaalinaye. Magaalada Muqdishona hub baa la isku ilaaliya. Yaa ku noolaan karaba haddaan hubkaa la isku ilaalin? Yaa noolaanaya? Habeen mida ma noolaanaysa kooxda khawaarijta iyo budhcad iyo balaayo iyo ciyaal weera madaxa ku fujinayaba oo aan ku dhaafaynin. Si kastaba cabsidaasaa ka taagan magaalada Muqdisho. Kulamay wadaan xildhibaanada iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta ka aragti duwan Damul Jadiid ee ka cabsi qabta in weerarkaasi lagu soo qaado. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.